Bismillahi rahmaani rahiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Guulatoodana sharafta leh miinfel akroodar kamina telefishinka warteelka raadiya taradol markaas kubeegan talamada bilisiya 2020 teelun darada kan nidaamka doorkan ku waliba kumid ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo markaas geeka deeriya Laas Caanoda. Qaar kumada musharixiinta markaas tegay halka gudoomiyaha golaha shacabka oo markaas dhaleeceyn anjeediya madkumada markaas habdhowrayaasha golaha shacabka. Magaalada marka ee gobolka Shabeellada Hoose weli markaas geeka ku teeganayay banaanbaxyo markaas aan ku horjeeday mas'uuliyiin markaas ku dareertay dowladda federaalka Soomaaliya markaas geeka deeriya gobolka Shabeellada Hoose ah. Doorada wararka banaanka warkaan waliba markaas kumada Trump oo markaas ka dhawaaqay go'aano markaas ka saabsan Iran. Dooradaasi lundoorkale warkaan hameenka guulida toon kolka walbaan diyaar garowsana warkii hameenida.
Shahaadada guurka waliba ilaaliyaa xuquuqda, walibaan ku diiwaangeliyi karta adoo adeegsadaa hanaanka dhijitaalka ee adeegyada dhigista. Diiwaangeliyowka guurka ee gudaha Soomaaliya waliba waafaqsanyaa sharciga Islaamka, walibaan ku diiwaangeliyi kartay muddo 30 cisho gudashow laa ku bilaabo xilligii guurku soo dhiye si guurka anka dhigata mid rasmi ah isla markaana ilaaliya xuquuqda. Raaha tallaabooyinkun dareera: 1, ini aad dhammaastirto shuruudaha guurka waafaqsan ee shareecada. 2, la koy dukumentiya la koofadaaw, aqoonsi sharci ah, shahaadada dhalashada. 3, ka codso shahaadada caddeyn ee maxkamadda madaniga, masaajidka, sheekha, imaamka. 4, kadibna dhammaystir codsiga diiwaangelinta guurka adoo adeegsada hanaanka dijitaalka ee adeegyada dhegista oo iyo galanta ka hayaan xafiisyada dhegista ee dowladda hoose. 5, ha qaado shahaadada guurka. Haddaba in sugtooy geegaba diiwaangeli guurka sidii aad ilaalida xuquuqda si fudud in safar, sidoo kale hel adeegyada.
Gurtoodana sharaftay hanas naqdoofa ilaamiin fayl kolkolkal dustaasi warkaan hamineedan guda galnaa. Lundoorka warkaan kore waliba uusan nagaday ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo markaas geeka deeriya beledka Laascaanooda. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre iyo weliba wafdi wasiire iyo markaas geeka deeri beledka Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari meelaso markaas xukuumadda markaas kafuliyaas howlo adag oo bulshada iyo weliba haan markaas horumarineed ee markaas deegaanka linka talagalya. Hogaanka Waqooyi Bari weliba qeybaha shal duwan ee bulshada iyo markaas odayaasha dhaqanka anka horayaan yesbi markaas ra'iisul wasaaraha hanka dhawa ayaa garoonka diyaaradaha ee xillo markaas maamulka uska jara maalmaha dabaaldega sanad guuridii koowaad ee aasaaska Waqooyi Bari Soomaaliya. Mudane Xamse Cabdi Barre iyo garoonka markaas kala hadlay dad tiro badan oo markaas hadhawaayowsha markaas kabahaya markaas eri waliba markaas siin kuguma nagaan hadhawaayowkiina walina markaas siin sheegaan inuu markaas idin jeelna waana wada rooga doona. Wali kaloo markaas ku qayb galay dabaaldegyada sanad guurada aasaaska maamulkani. Qaar kumid ah wasaaradaha xukuumadda danqar iyo markaas Waqooyi Bari ka furo doona adeegyada bulsho. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo markaas hogaanka Waqooyi Bari markaas kula qayb gala doona kulan dadweyne oo markaas liinkuga dabaaldega waa sanad guurida koowaad ee aasaaska maamulkaasi.
Waxaan rabaa caddeeyo inaan si gaara idin jeclahay, waan idin hambalyaynayaa. Waxaan idinku imid sanad guurada cusub inaan idinku hambalyayno, inaan goobjoog u ahaado meeshii shalay uun dhibaatadu ka taagnayd oo maanta dowladda inaan isu nimaadno. Ilaahay baa ku mahadsan, waan sii wada joogi doonnaa. Hambalyo ayaan idin leeyahay dhammaantiin. Waan idin mahad celinayaa sida quruxda badan ee laydinku yaqaana aad mar walba noo soo dhoweysaan. Aad iyo aadaan idinku mahad celinayaa. Waa mahadsantihiin, waana wada joognaa insha Allah haddii Ilahay ilo.
Qaar kumida musharaxiinta markaas anteegin xilka gudoomiyaha golaha shacabka iyo markaas geeka dhaleeceyn xoog injeediyana qaar kumida ee habdhowrayaasha golaha shacabka. Musharaxiintan oo markaas iyo kumidayna xildhibaan Saadaada iyo weliba xildhibaan Saalax Shariif Sidkey iyo weliba xildhibaan Kerow iyo markaas shirjaraad iyo markaas beledka Muqdisho geeka qowdan weliba markaas kugu horkooyana qaabka habdhowrayaasha golaha shacabka iyo weliba. Sidoo kalena weliba ka baaqeena intii markaasi dhexdhexaad ku nagadaana xilka gudoomiyaha golaha shacabka cid kasta oo dhin doorada.
Habdhowre Nuur waa campaigner weyn oo ka mid ah mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka ayuu campaigner u yahay. Sidaas daraaddeed anaga kuma kalsoonin wax oo Habdhowre Nuux oo qayb ka yahayna kuma kalsoonin, nidaamkaas kuma kalsoonin. Marka waxaan codsanaynaa guddoonka baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa in arrimaha doorashada ku saabsan in bannaanka laga fadhiisiyo ama. Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, amaa bacd. Waxaan maanta halkan 2da Agoosto 2026 u taagannahay aniga iyo saaxiibadeedii oo kale ah Musharax guddoomiye baarlamaan Shariif Siidkey, musharax guddoomiye baarlamaan Madkeerow, musharax guddoomiye baarlamaan Maxamed Xasan Murjaan. Waxaan halkan u taagannahay inaan Soomaalida aan la wadaagno iyo baarlamaanka Soomaaliyeed aan la wadaagno inaan nahay musharaxiin u taagan xilka guddoonka baarlamaanka inaan buuxinno. Waxaa sida aad og tihiin, waxaa bannaanaaday xilkii guddoonka baarlamaanka 10-kii bishii Juun 2026 oo ku fadhin jiray hogaamiyaha Koonfur Galbeed oo markaas ahaa guddoomiyihii golaha shacabka. Marka waxaa arrin dastuuri ah oo qasab noqotay in la buuxiyo booskaas. Qodobka 13aad ee dastuurka xarafkiisa C wuxuu sheegayaa in la buuxiyo kursigaas muddo 15 ilaa iyo 30 maalmood in lagu buuxiyo kursiga baarlamaanka. Marka waxaan rabnaa, annagoo ka faa'iidaysanayna fursaddan, inaan u sheegno shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan baarlamaanka Soomaaliyeed, inaan u taaganahay kursigaas inaan buuxinno. Waxaan rabnaa, aan rajaynaynaa in guddoonka baarlamaanka hadda maamula oo kusimo ka ah guddoomiye Sacdiyo, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ahna kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka, in guddoomiye Sacdiyo oo runtii anaga aan ku kalsoonnahay shaqadeedii horena u soo shaqaysay baarlamaankan, baarlamaanka ka horreeyna ka mid ahayd, shaqayaqaana ay tahay, waxaan rajaynaynaa in ay baarlamaankaasi u maamuli doonto si hufnaan ah, si eex la'aan ah, si dadka musharaxiinta oo dhan, musharaxiinta guddoonka baarlamaanka dhan ay ku wada qanci karaan. Sidoo kalena waxaan ka rajaynaynaa in guddiga qaban doono doorashada golaha shacabka uu noqdo guddi ay u dhaxayso dhammaan musharaxiinta golaha shacabka, uu noqdo guddi laga dhex arki karo dhammaan 275-ta xubnood oo ka koobmo golaha shacabka, inuusan noqonin guddi dhinac dhinac ka raran, inuusan noqonin guddi lagu keenay maslaxad qof ka mid ah musharaxiinta, inuusan noqonin aan rajaynaynaa, waana ka rajaynaynaa taas inaysan dhicin. Midda kale, waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno arrimaha khatarta gelin kara ama arrimaha shakiga gelin kara doorashadaas golaha shacabka, oo ay ka mid tahay in si musuq maasuqa ah wax loo doorto ama in si musuq maasuqa ah doorashada loo soo farageliyo, haddii aan lahayd qaabka codeynta iyo haddii aan lahayd meesha lagu codeynayo, goobta lagu codeynayaba, oo laga ilaaliyo wax walba tuhun keenayo, maadaama baarlamaanka uu yahay hay'ad sharci dejinta ah, hay'adda ay isku hayso dhammaan Soomaaliya oo dhan, hay'adda ay wada fiirsanayso oo ka kooban yahay Soomaaliya o dhan, maadaama ay tahay inaan la ilaaliyo in misdaaqiyada baarlamaanka Soomaaliya la ilaaliyaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno in Habdhoore Nuux oo baarlamaankaasi uu ka tirsan yahay guddoonka baarlamaanka, Habdhoore Nuux inuusan ahayn nin habdhoore u dhaxeeyo baarlamaankaaseti, sidoo kalena u dhaxeeyo musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka. Habdhoore Nuur waa campaigner weyn oo ka mid ah mid ka mid ah musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka ayuu campaigner u yahay. Sidaas daraaddeed anaga kuma kalsoonin wax oo Habdhoore Nuux oo qayb ka yahayna kuma kalsoonin nidaamkaas, kuma kalsoonin. Marka waxaan codsanaynaa guddoonka baarlamaanka, waxaan ka codsanaynaa in arrimaha doorashada ku saabsan in bannaanka laga fadhiisiyo ama laga joojiyo Habdhoore Nuux. Intaas noogu darsanaynaa.
Bismillaah. Maanta oo ah 2da Agosto 2026da, waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan saaxiibadayda baarlamaanka iyo murashaxiinta dhinacyaha iga taagan oo saaxiibadayda ah dhammaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta anigoo ah Saalax Shariif Sayid Cali Siidkey, waxaan ka mid ahay murashaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka maxaa la lahaay, waxaan rajaynaynaa doorashada soo socota inay noqoto doorasho xor iyo xalaal ah, doorasho free and fair ah, oo dhammaan xildhibaanada murashaxiinta ah, maxaa la lahaay, ay ku kala baxayaan qof walba, maxaa la lahaay, baarlamaanka codkiisa. Marka si taa loo hela, waxaan, maxaa la lahaay, aan u sheegaynaa, maxaa la lahaay, guddoonka baarlamaanka waxaan ka codsanaynaa in doorashadaas, maxaa la lahaay, si fiican ugu fikiraan. Guddoomiyaha kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka oo ah Marwo Sacadiya, oo ah, maxaa la lahaay, marwo qiimo badan oo hadda doorashada, maxaa la lahaay, daadihin doonta, waxaa horyaala imtixaan adag oo ah imtixaankaas oo ah in, maxaa la lahaay, gabdhaha Soomaaliyeed weligooda waxay ahaayeen dad cadaalad eh. Gabdhaha waxaan ku ognahay inay, maxaa la lahaay, wax walbo Soomaaliya ka socday dhibaatooyinna aysan qayb ka ahayn. Saas daraaddeeda, maxaa la lahaay, guddoomisada waxaan ka rajaynaynaa in sida hadda, maxaa aan ka dareemayna Inay sii ahaato doorashadan, maxaa lahay, dhexdhexaad ay ka ahaato. Saas oo kale guddiga doorashada qabanaya waxaan rajaynaynaa inay ahaadaan guddi dhexdhexaad eh oo dhammaan xildhibaanada, maxaa la dhahaye, ka wada muuqdaan. Waxaan rajaynaynaa guddi ay ku kalsoonaan karaan dhammaan murashaxiinta. Guddigaas waxaan rajaynaynaa guddi, maxaa la dhahay, lagu wada qancay inuu soo bixi doonaan rajaynaynaa. Guddigaas waxaan rajaynaynaa sidoo kale inuusan noqon guddi hal murashax campaignerskiis inaysan noqon. Taa waxay dhaawacaysaa, maxaa la lahaay, doorashadii xur iyo xalaalnimadeeda dhaawacay, waxay caqabad ku noqonaysaa horusocodka Soomaaliyeed. Marka waxaan rajaynaynaa guddigana in si fiican looga fikiro, maxaa la lahay, guddi oo doorashada from A to Z. Waxaan rabnaa inay noqoto doorasho dhammaan shacabka Soomaaliyeed, xildhibaanada iyo murashaxiintaba ay ku wada qanci karaan inay noqotaan rajaynaynaa. Sida oo kale dadka hadda hoggaanka baarlamaanka ka tirsan oo habdhowrayaasha qaar ka mid ah, gaar ahaan habdhowraha uu tilmaamay saaxiibkay Saadaad, maxaa la waxaan rajaynaynaa in maadaama uu hoggaankii baarlamaanka uu ka mid yahay inuu u dhaxeeya, inuu, maxaa la dhahay, dhexdhexaad uu ka noqdo doorashada, xildhibaanada murashaxiinta oo dhan inuu u dhaxeeya ayaan rajaynaynaa. Habdhowra Nuux hawshan hadda uu ku jira inuu faraha kala baxo oo dadkan, maxaa la dhahay, murashaxiinta oo dhan dhexdhexaad uu ka ahaado. Codkiisa wuxuu xuru u yahay, qof walba uu siin karaa, laakiin asagoo guddoonkii ah oo guddoonkii ka tirsan inuu, maxaa la dhahay, meel, maxaa la dhahay, ku milmo, aad ayaan u cambaaraynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sida hadda uu ku socdo hadduu ku socdo in doorashada soo socota maamulkeeda uusan qayb ku yeelan. Sida oo kale waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad doorashadaas siday u dhacaysa, codaynteeda, maxaa la lahaaye, registrationkeeda ilaa meesha ugu dambaysa. Doorashadaas waxaan rajaynaynaa in ay ahaato doorasho aan ku qanci karna, shacabka Soomaaliyeed ay ku qanci karaan, xildhibaanada ay ku qanci karaan. Waxaan dareemaynaa xildhibaano badan in, maxaa la lahaay, la jujuubaya, maxaa la lahaay, waxyaabo aan munaasab ahayn inay meelaha qaar ay ka socdaan. Marka taana waxaan ka digaynaa xildhibaanada hay'addii ugu saraysay waay, hay'addii sharci dejinta waay, hay'addii kormeeri lahayd, maxaa la lahaay, hay'adaha dowladda waay, hay'addii, maxaa la lahaay, bulshada mathali lahayd waay. Marka hay'addii ugu saraysay in, maxaa la lahaay, waxyaabo aan mudnayn lagu sameeyana, maxaa la lahaay, waan ka soo horjeednaa, waana cambaaraynaynaa. Hoggaanka, maxaa la lahaay, Soomaaliya iyo dhammaan, maxaa la lahaay, mas'uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan ka rajaynaynaa, qofka qof wuu jeclaan karaa, laakiin waxaan rajaynaynaa doorashada in aan la faragelinin, doorashada ay ahaato doorasho xor iyo xalaal leh ayaan rajaynaynaa. Doorashada hadday noqoto free and fair, wax walboo ka soo bax waa ku qanacsannahay, laakiin haddii processku u qaldamba, wax walbo, maxaa la lahay, ka imaadana qalad waay. Waxaa la dhahaa sideedaba marna hal halaal eh hal haaraan eh nira kalaale ma dhalaas. Marka haddii kow ay waxay halaabaan, wax ka dambeeya oo dhan way helaysan yihiin. Marka si aysan u dhicin, waxaan rajaynaynaa, maxaa la lahay, doorashada guddoonka baarlamaanka, maxaa la lahay, laga bilaabo habdhowrayaasha, maxaa la lahaa, ilaa diiwaangelinta ilaa codaynta, process la fahmi kara oo weligeeda doorasho way soo dhici jirtay, doorashada noocaas inay ahaato ayaan aad u rajaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankaba guul iyo horumar aan u rajaynaynaa. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan rajaynaynaa inay xaqiijiyaan guul taariikhi ah, in qof aysan rabin aan lagu qasbin oo, maxaa la lahaay, ay ku codeeyaan damiirkooda iyo dadnimadooda, ayagoo la kaashanaya, maxaa la lahaay, aqoontooda, caqligooda, diintooda, damiirkooda ayagoo kaashanaya si xur ah inay, maxaa la lahaay, u codeeyaan ayaan rajaynaynaa. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa baarlamaanka canshuurta Soomaaliyeed iyo, maxaa la lahaay, hantida Soomaaliyeed oo dadka oo dhan ka wada dhexeey inaan lagu handadin haddii Ilaahay idmo. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayra jazaa. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi taala wabarakaatuh.
الرحيم. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين الطيبين الطاهرين، وبعد. Marka u horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala u mahad celinayaa. Marka labaad, aniga iyo asxaabteyda, anigoo ah musharax guddoomiye baarlamaan Maxamed Kerow Maxamed, saaxiibkay musharax guddoomiye baarlamaan Saadaad Maxamed Nuur Caliyow, saaxiibkay musharax guddoomiye baarlamaan Shariif Saalax, saaxiibkay musharax guddoomiye baarlamaan Maxamed Murjaan, dhammaanteenna maanta waxaan isugu imaanay arrimo muhiim ah oo taabanaya qabanqaabada Guddoonka baarlamaanka, doorashada guddoonka baarlamaanka inaan ka wada hadalno, waxna iska dhahno. Dhammaan qodobadii aan isla fahamnay waxaa horay oga hadlay oo si fiican u bayaaniyey, u faahfaahiyey saaxiibaday iga horeysay. Waxaan rabaa marka inaan anigana sikingareeyo dhowr qodobna aan ku daro. Marka ugu horeysa, doorashada guddoomiyaha waa arrin qaran oo muhiimad gaara u leh, si fiicanna u saameynaysa hanaanka sharci dejinta dalka, xasiloonida golaha, isku haynta xildhibaanada baarlamaanka 11aad. Maadaama muhiimadda noocaasi oo kale uu leeyahay, waxaa muhiim ah tillaabo kasta oo loo qaadayo dhinaca qabanqaabada guddiga doorashada iyo doorashada guddoonka intaba inay noqoto tillaabo xildhibaanadu ay u dhan yihiin qaybahooda kala duwan, musharaxiintu ay ku qanci karaan, guddoonkuna uu aad oga fiirsado qaabka uu u sameynayo guddiga doorashooyinka. Waxaa saaxiibaday ay sheegeen, annagana maanta aan isla soo qaadnay qaar ka mid ah guddoonka. Marka guddoonka baarlamaanka la yidhaahdo, waxaa tilmaamayo xafiiskaas dadka ka tirsan qodobka 11aad ee xeeroosaadka baarlamaanka 11aad. Waxaa ka mid ah habdhoorayaasha. Haddii habdhoorihii ka mid ahaa guddoonkii lagu tuhmaayo inuu campaigner ugu jiro tiim musharax musharaxada ka mid ah uu campaign garaynayo, kalsoonida lagu qabi karo dee shaqo uu asiga qayb ka yahay aaday u liidataa. Waxaan rabnaa marka in guddoonku ay aad arrintaasi ku baraarugsanaadaan, ayna iska hubiyaan tilaabo kasta oo loo qaadayo dhinacaasi qabanqaabada doorashada. Xildhibaanada Ilaahay subxaana wa tacaala ugu baryaynaa inuu waafajiyo inay doortaan qof golahaasi horumarin kara, shaqadii wanaagsaneed ee golaha soo qabtay sii dardargelin kara, xildhibaanada isku hayn kara inuu Ilaahay waafajiyo. Annagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu guul na waafajiyo. Aadna waa u mahadsantihiin.
Dhinaca kale, beledka Marko ee gobolka Shabeellada Hoose geek weliba markaasa ku dhiyay banaanbaxyo markaas laanku ku horjeeday wafdi markaas ku dareer dowladda federaalka Soomaaliya oo markaasa geeka deeri beledkaasi. Xukuumada odayaasha markaasa deegaanka oo markaas warteelka raadi la hadlay iyo markaasa nin ku horbiyeysada markaas walan ku dhiyan ah beledka Marka. Sidoo kalena weliba uu sheegayaa intii markaas marnaba iyo gudaha nin gala doona beledka Marko wafdigaas markaas ku dareer dowladda federaalka Soomaaliya. Wafdigan ayaa markaasi niskaga jaraya xildhibaano iyo weliba gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose haana soo markaas ku ambabahay beledka Muqdisho.
Aniga kula hadlayo waxaan fadhiyaa albaabka xerada. Wafdiga magaalada ma soo geli doonaan, mana soo geli doonaan, xeradii ku dhex jiraan. Kolley siday ku noqon doonaan, siday markaas ayla noqonayso waa arkaynaa, laakiin annaga waxaa ka diidiidannahay in raggaas magaalada Marko ay soo galaan. Annaga raalli kamani kamana noqon doono. Deegaan weynaha gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marko, Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay, raalliyaan ka wada nahay, waa ku wada qanacsannahay. Ninka guddoomiyaha gobolka ah Cabdifataax CD wuxuu rabaa xaqayna iyo xaquuqdayna inuu ku tunto oo raggan Ibraahim Cali Xaaji iyo Xuseen Cali Xaaji in amar uu ka qaato. Hataa maanta waxaa dhacda haddii maamul goboleeda la magacaaba ama guddoomiyaala la bedelaa la yidhahda in ayaga la amar qaato. Wuxuu rabaa in ayaga uu ka amar qaato, amaran ayaga aysan bixinin inuusan qaadanin.
Nabadoon Maxamed Yariisow, warteelka raadiha ka dhawow. Waliba aad kumadataa mas'uuliyiinta geeka nabadoonada markaas kasagon magaalada Marko ee gobolka Shabeellada Hoose. Magaalada Marka geek waliba ku dareeray dibadbaxyo markaasa laanku ka horjeeda wafdiga dowladda federaalka ku dareeray oo markaasa gobolka Shabeellada Hoose gaar ahaan Marka deeri. Bal hadhoose olanjara.
Alxamdulilah, Ilaahay waa mahad iskale. Arlaadii waxaan leeyahay waa dhowahay, waadna mahadsan tihiin xiriirka aad noo soo samayseen iyo ka warhaynta gobolka Shabeellaha Hoose aad ka warhaysaan. Niyahow, maasha Allah, arrintaas waa ku mahadsantihiin. Saaki deegaanweynihii degmada Marko gobolka Shabeellaha Hoose aan ku sugannahay. Xaalad waxaa ka jirta dibadbaxa, xaalad waxaa ka jirta kacsanaana, xaalad waxaa ka jirta banaanbax aan caadi ahayni, aan la soo koobi karin. Marka.
Hoose, gaar ahaan degmada Marko, waxaa saakay kusoo wajahnay qolo dowladda federaalka ee Soomaaliya ka tirsan oo tira ahaan 30 sano, 20 sanan aan deegaanka aanan imaanin, oo bulshada rabaashahooda iyo kasbasha bulshada aanan ku shaqaynaynin, aragtidooda keliya iyo dantooda gaarka ah haystay. Koonfur Galbeedna iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyana reer Shabeellaha Hoose si gaaray u tashteen oo raggaas markaas dowladda ku mitilaya inaysan ka mitilaynin, dowladda aysan ku mitilaynin, aysan ka tarjumaynin aan caddaynaynaa.
Waayahay, bal hiraabtan suuqyadii ganacsiga, goobihii walbarashada, bal jawiga magaalada sidee?
Wallahi goob waxbarasho xaaladeeda xaal waaye. Waxaa xiran goobihii ganacsiga, waxaa xiran kawaankii malaayga oo malaayga uu kusoo degi lahaa, waxaa xiran doonkii badda aaday oo saaka dadkii badda kasoo. Marka xaaladeeda colaad iyo banaanbax mooyaane wax kaloo dhaqdhaqaaq ganacsi la yidhaha kama jiraan. Arrintaasna u sabab ah wafdigan uu hogaaminayo Xuseen Cali Xaaji oo markaas dowladda federaalka ee Soomaaliya ka turjuma ee reerka uu turjumay, laakiin sanadkan dambe bulshadii reer Shabeellaha Hoose ay diiday, deegaankii reer Shabeellaha Hoose ay diideen. Wax turjuma la yidhaah iyo wax maanta ay annaga ay noo saareen ama ay nagu haayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo midda Koonfur Galbeed mama jirto. Annaga dowladda federaalka ee Soomaaliya dan waxay keentay doorasho qof iyo cod ah. Gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Marko iyo nabaaxigeeda, reerka Biyamaal waxaa jira xildhibaano oo codkeena ku yimid, codkeena kusoo baxay. Wax inaga turjumayo oo xaaladeena wax laga weydiinayo waa xisbiga ciddii aan kusoo saaranay, codkeena aan ku kaysano waa. Waa ka.
Waa iyada maasanta. Bal waliba wararka sheegaan intii wafdiga guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ka jara, maadaama guddoomiyihii iyo lankanka sare ee gobolka, bal maamulka Marka iyo guddoomiyaha wadaxaajood arrimahan banaanbaxyada ma dhaha marnay?
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax CD nin walaalkeyn ah waaye. Asigana fahaantiisa waxaad moodaaba in xaaladiisa siyaasadeed iyo rabaashihiisa hal meel ay u jaran jeerto. Biyamaal waa udub iyo afaaf, dareer iyo jaleec Ilaaha ka dhigay, deegaankaasna Ilaaha makaniyey. Waxaan si baaq ah iyo si gaara fariinteyda aan ugu diraa dowladda federaalka, hogaamiyaha cusub ee dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leeyahay wasiir Cabdiqaadir Cabdifataax CD, mudane madaxweyne Sheekh Aadan Madoobe, reerkan Biyamaal maanta colaada ka dhex abuuran inuu ku lug lahaado, inuu ka dhex shaqeeyo, mid annaga aan rabno ama midaan raali ka nahay maahan. Cabdifataax CD waa nin Soomaaliyeed, waa nin ehela, waa nin qaraaba, waa nin walaala. Reerkan waa dagaalsan yihiin, reerkan way colaadsan yihiin. Raggaa maanta asiga uu faraxa uu ku xirtay oo saaxiibada hoos uu ka dhigtay, reer annaga naga turjuma ama xaaladayna wax laga weydiiya maahan. Reerkaas way inagu soo tunteen 30 sano, 20 sano siyaasadda reer Biimaal ay kusoo tunteen. Haddana guddoomiyihii gobolka oo cadaaladda aan ka sugaynay, asigana raggii inuu maanta shaqash uu gashado oo raggii maanta uu la xeertamo oo raggii maanta uu xil kula noqday taaganta.
Waaya, bal wafdiga hadda intay ka sugayiin magaalada Galwaan?
Wafdiga hadda aniga kula hadlayo waxaan fadhiyaa albaabka xerada. Wafdiga magaalada ma soo geli doonaan, mana soo geli doonaan, xeradii ku dhex jiraan. Kolley siday ku noqon doonaan, sidai markaas ay la noqonayso waa arkaynaa, laakiin annaga waxaa ka diidiidannahay in raggaas magaalada marku ay soo galaan annaga raalli kamani kamana noqon doono.
Way fariinta maynagadaas anka dambayta daraas?
Fariintay waxay noqonaysaa maamulka cusub ee Koonfur Galbeed, Sheekh Aadan Madow, waxaan leeyahay Koonfur Galbeedaa jirta, adaa madow ah hogaamiye kaa gobolka Shabeellaha Hoos. Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay, deegaan weynaha gobolka Shabeellaha Hoose degmada Marko Koonfur Galbeed ay ka tirsan tahay. Raalliyaan ka wada nahay, waa ku wada qanacsannahay. Ninka guddoomiyaha gobolka ah Cabdifataax CD wuxuu rabaa xaqayna iyo xaquuqdayna inuu ku tunto oo raggan Ibraahim Cali Xaaji iyo Xuseen Cali Xaaji in amar uu ka qaato. Hataa maanta waxaa dhacda haddii maamul goboleeda la magacaaba ama guddoomiyaala la bedelaa la yidhaha in ayaga la amar qaato. Wuxuu rabaa in ayaga uu ka amar qaato, amaran ayaga aysan bixinin inuusan qaadanin. Codsigayna ma dhigin, fadhigayna ma qiimeeyo. Annaga marka waxaa codsi cabasha inan ka nahay, mudana madaxweyne, codsigayna dhegeyso. Ninka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabdifataax CD annaga hana maqlo, annaga hana dhegeysto. Ibraahim Cali Xaaji, Xuseen Cali Xaaji, raggaas waa raggii inagu soo tuntay. Raggaas ma naga turjumaan, mana na mitilaan.
Dhinaca kale, tartanka xilka guddoomiyaha golaha shacabka oo markaas iidan xoogaysaday xilli markaas xildhibaanada markaas wajahayaan antiyo markaas shal dooradaan ah amase dooradaan ah lanka rasmiyan hogaami doona golaha shacabka. Askaawiyan infaafaya warkaasiya.
Waliba si eed aan xoogaysaday tartanka linkajara xilka guddoomiyaha golaha shacabka kureed markii xildhibaan Saadada Caliyow is rasmi in isku casilay xilkii wasiir dowlaha wasaaradda umuuraha guud ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee uu dowladda ku hay. Tartanka guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya kureed markii eedan madoobe isu banaya, waliba markaasi ana si eede in eeda lama musharax xanasan markaasi la sheegay inay dowladda iyo wadata waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo waliba xildhibaan Saadaad Caliyow. Lamada musharax ee inteegan xilka guddoomiyaha golaha shacabka, Saadaad waliba si rasmi ah inuu isku casilay xilkii waa dowladda federaalka ee Soomaaliya isu kahay meela waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu ilaa ay hadda useeya wasiir ku tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Iscasilaada Saadaad iyo waliba markaasi isu Saadaad isu ka sheegay inay markaasi markasta in helaya inay isu tartama waa xilka guddoomiyaha golaha shacabka, taasoona markaasi ana Saadaad iyo fursad iyo annagadaas inay is casile waa iniyo taageeraan ama taageero isku hela dhinaca mucaaradka ama xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya. Salamada iscasilaada Saadaad waliba iyo markaasi cadayse inay iyo markaasi marnaba isu unku herna waa xilka ama musharaxa guddoomiyaha golaha shacabka markastana isu an helaya inay isu tartamo. Xildhibaan Saadaad iyo waliba markaasi isu kaalan lixaad isu qaaday isbedelkii kudhii Koonfur Galbeed, isoon markaasi ana ilaa iyo doorasho Koonfur Galbeed iyo kudhiyaasana ana kaalan xoog leh iyo hawqaaday meelo dhini kale Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac isu markaasay ana kaalan xoog leh isu kujeysana isbedeladii kudhii Koonfur Galbeed. Sideedayaan markaasi hanis tarahayaan wararka la xiriira xilka ama musharaxnimada xilka guddoomiyaha golaha shacabka, iyadoona markaasi ajandaha aan koray ee horyaala xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya useeya inay markaasi dooradan waa musharax ama guddoomiye rasmi ah ee baarlamaanka uswaalado. Walxay Xasan Sheekh Maxamuud yana si rasmi ah shalay infuri baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ajandooyinka in korayana kuma dayin inay markaasi si rasmi ah guddoomiye linka doorada sideedana markaasi ololooyin xoogan lamada dhinac wadaan meelo ana ilaa ay hadda Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac usu markaasi iyo wasiir ku tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Saadaadse usu iska azale xilkii wasiir dowlaha wasaaradda umuur gudo. Sida indholinka wadaxaaye lanka ku guuleysan doona xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee iyadoona markaasi lamada dhinac kanba kan kale juhdi fara badan isu geliyahaya si uusan ku guuleysadaa xilkaas ama guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya.
Intaas waliba inaan dowladda gudaha doorka wararka banaanka warkaan waliba xukuumadda Trump oo markaas ka dhawaaqay go'aan ka saabsan Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa markaas sheegay intii Mareykanka iyo weliba Israel iyo markaas xilligan ku baaqsadeen iyo markaas weerar Iiraan Kuuriyada cusub ku kooyi dowladda Tehran iyo weliba dalalka markaas ka yaala bariga dhexe. Hore warbaahinta Ayaxa iyo markaas uusan sheegay intii dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga Maxamed bin Salmaan uusan Donald Trump ka bori inuu yaraya xiisadaha isla markaana uusan ku baaqsada weeraro ballaaran oo la ka qaadan lahaa Iiraan. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Abbas Araghchi ayaa markaas xiriir la sameeya mas'uuliyiin ka tirsan dhowr dal oo gobolka iyo markaas ku degay intii weerar kasta oo markaas Mareykanka ama Israel ayaa ka qaada Tehran iyo Iiraan iyo Tehran markaas ku jawaabi doonta jawaab adana markaas ku biyo doonta. Guud ahaan waliba intaan ka fareyna warkeemina telefishin wartalka raadi warka Anya Sinsaria Cabdiraxmaan kaamiradaha waana ninsin la dareesiyaya farsamada MK la intun warka marshay kulumdoon waliba sin waqtawaana sasamaana Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.